Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa ayaa maanta khudbaddii Jimcaha waxa uu kaga hadlay amniga garoonka Hargeysa Stadium oo in dhowaala ay ka socdeen tartanka kubadda cagta ee gobollada Somaliland. Waxaana uu xukuumadda Somaliland iyo weliba shacbiga Somalilandba ugu baaqay in la wada ilaaliyo amniga garoonkaasi.
Sidaa daraaddeed, qofka hoggaanka haya ama ummaddu ay eeganayso, kelimaadka quluubta raadka ku keena waxaa ka mid ah inay dareemaan dadka baahani wixii uu hayaa inay soo gaadhayso, ha fogaato ama ha dhowaato. Hadalkaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Deeta rasuulku wuxuu raaciyey sala allahu calayh wasalam inuu jiro ruuxu markuu maalka waayo wax ka khayr badan maalka oo uu heli karo. Markaasaa nabigu wuxuu uhi: waman yastacfif yucifahu Allah, waman yastagni yugnihu Allah, waman yatasabar yusabirhu Allah, wama uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Wuxuu nabigu uhi: qofkaa isdhowrsiiya ee inuu dadka wax weydiista iska dhowra, Ilaahay baa dhowra. Qofka qani iska dhiga, Ilahay baa qani ka dhiga. Ninka adkaystay isa sabirsiiya, Ilahay baa sabirsiiya. Ruuxa lama siiyo deeq ka khayr badan oo ka ballaadhan ayaa sabirka, ayuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Deeq ka khayr badan oo ka ballaadhan sabirka lama siiyo qofka baa rasuulku uhi calayh salaatu wasalaam. Walaalayaal, dadka agoomaha iyo rajooyinka iyo dadka baahan iyo dumarada carmalada ah iyo kuwa fuqarada ah, kuwa dadkoodu waalan yihiin, kuwa cid xoog leh oo u soo tamarisa ama u adeegta aanay jirin, waa dadyowga ugu baahida badan leh ka warhaynta iyo garab istaagga dadka muslimiinta ah ee walaalahooda ay markaa waxa weeyaan ka helayaan. Arrintaa waa in aad iyo aad looga warhaya, walaalayaal. Intaa waxaan raacinaya, waxaa aad iyo aad u jirta aynu ognahay in dhallinyaradii loo dhigay kubad ay ciyaarayaan oo garoonkii weynaa ee magaalada ay ku ciyaarayaan. Arrintaasi waxyaalo badan oo dhiba inay keento inaynu ka digtoonaano, oo dadka da'yartaabaan si gaara u dardaarayaa. Waayeelku iyagu way garanayaan wixii ku waajibeen, inaanay da'yarta dhaafin ciyaartaasi waajibaadkii Ilaahay ku lahaa iyo awaamirtii Rabbigood inaanay ka dayicin, salaadihii iyo cibaadaadkii aanay ka lumin, inaanay dhexdooda nacayb iyo colaad aanay sabab ugu noqon iyo kala fogaansho, walaaltinimadoodii wada jirkooda inaanay dhaawicin, nabadda iyo wanaagga aynu ku naaloonayno iyo amniga aynu haysanno inaanay waxyeelin oo tu waxyeello u soo jiida aanay noqon. Inuu qof waliba taa ogaado oo qof waliba arrinkaasi xil weyn uu iska saaraa waa waajibna saaran, walaalayaal. Maxaa yeelay waxa wanaagga aynu isugu sheegayno, waxa aynu wax ku wada qabsanayno, waxaynu ku shaqaysanayno, waxa ciyaartaa la ciyaaraya sababu ihi waa ammaan. Haddaan ammaan jirin, intaasoo shay midna muu suurta galeen. Marka amnigu waa shay weyn oo Ilaahay agtiisana qiimo ka leh oo Ilaahay uu ugu mano sheegtay addoomihiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay markuu Quraysh la hadlayay wuxuu yidhi: wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu ka aami yeelay, yacnaa waxa weeye cabsi ayuu Ilaahay ka aami yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka cabsida iyo baqashada iyo nabadgelyo darridu wax nufuusta ibni aadamka ku culus wey, waana nicmo weyn oo Ilaahay uu bixiyo amniga iyo markaa ammaanku. Inaan nicmadaa weyn inaga dhaawicin, cibaadaadku inaanay inagaga dayacmin oo salaaduhu aanay inagu dhaafin, si aan Alla inoogu cadhan subxaana wa tacaala, ayaan dardaarayaa da'yarta ciyaaraysa iyo inta waxa weeye kala qaybgelaysa intaba iyo dhammaan cidda mas-uuliyiinta ah ee arrintaa u xilsaaran.
Ridwaan Cabdi Guuled, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.
Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.